Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Ma jira xerdiidayo aqbaanay u leeyihiin.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligaanu kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog. Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga yaryar, ayaan ugu tilmaannaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan korriimo la'aanta ka haysta ganacsigooda.
Toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena.
Abaa ganacsiyada aan diiwaan gashaneen way badan yihiin. Wadada weyn oo Bakaaraan ku shaqaysanaa, sida laamiga oo kale. Maraa lagugu imaanaa, alaabtaada waa lagaa dibagedinaa, waa lagaa jijibinaa. Marka Ilaahay kaaga badbaadiyana waa arag.
Muhiimiyadda ay diiwaangelinta sharciga u leedahay ganacsiyada haweenka ee yaryar. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan maadiiskii tale iyo tacab iyo qayb kaloo xiiso badan.
Rugteena ganacsi iminka waa la dhameeyey, soo maahan kala hubintii ganacsiyadii diiwaangashanaa iyo kuwan diiwaangashanayn?
Haa, ganacsigii diiwaan gashanaa kuweennoo kale way fududahay sidii loo ogaan lahaa.
Kuwan diiwaangashanayn maxaynu ka yeelnay?
Adeera, aad bay u dhib badan tahay in la helo ganacsiyadii aan diiwaan gashanayn, waayo waxaaba soo baxay dad aan xoolaba lahayn inay wax sheegtaan.
Intaas waxaa dheer dhegayste ka qaybgalkiina barnaamijka iyo su'aalihiina la xiriira mowduuca barnaamijka.
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa hage dhegaystayaal, sida aad hordhaca barnaamijka ku maqasheen, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku dul istaagi doonaa muhiimiyadda ay diiwaangelinta sharciga u leedahay ganacsiyada haweenka ee yaryar. Inkastoo ay jiraan ganacsiyo badan oo haweenku ay leeyihiin oo hadda si weyn uga muuqda guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay diiwaangelin sharci ay leeyihiin, haddana dhinaca kale waxaa jira ganacsiyada yaryar badankooda oo ay haweenku leeyihiin oo aan welin helin diiwaangelin sharci ah. Haddaba farqi noocee ayaa u dhexeeya ganacsiyada haysta diiwaangelinta sharciga ah iyo kuwa aan haysan? Waxaa arrintaas ka warramaysa Mushtaaq Axmed Cabdikariin oo ka mid ah haweenka ganacsiyada ku haysta magaalada Muqdisho. Mushtaaq oo aan weli ganacsiga diiwaangelin sharci u sameynin ayaa ka sheekeynaysa dhibaatada ay kala kulanto diiwaangelin la'aanta ganacsigeeda.
Ganacsigeyga hadda alxamdulilah waa ii fiican yahay, waa ii kala socdaa. Maxaan leeyahay, hadda wixii aan soo marno oo dhan waa ka qabaysanay. Waxaan gadnaa dharka carruurta noocyadiisa kala duwan, sida gabdhaha saakooyinka, dharka umulaha, maxaa la dhahayay, surwaalada gabdhaha, ilmaha yaryarka ah, waxaas oo dhan aan iibinaa. Alxamdulilah hadda wuu ii roon yahay oo ii kala socdaa.
Ma yahay ganacsigaada mid diiwaan gashan?
Abaayo, ma ahan ganacsigeyga mid diiwaan gashan.
Marka sidee u shaqeysaa marka, maadaama ganacsigaada uusan ahayn mid diiwaan gashaneyn?
Abaayo, waxaan iskaga shaqaysanaa wadooyinkaas waaweyn oo magaalada Muqdisho dhex maro. Xilliga naloo imaado nala eryana waa cararnaa, xilliga kalena waa shaqaysanaa.
Marka haddii uusan ahayn ganacsigaada mid diiwaan gashaneyn, marka sidee adiga ayaad u shaqeysaa? Ka waran ganacsiyada aan diiwaan gashaneyn?
Abaa, ganacsiyada aan diiwaan gashanayn way badan yihiin. Wadada weyn oo Bakaaraan ku shaqaysanaa, sida laamiga oo kale. Markii naloo imaado nala eryana waa ka orodnaa, markii kalena waa soo imaanaa, waa ku shaqaysanaa. Dhibaatadiisa way iska fara badan tahay. Maraa lagugu imaanaa, alaabtaada waa lagaa dibagedinaa, waa lagaa jijibinaa. Markii Ilaahay kaaga badbaadiyana waa arag.
Marka sidee ayaad uga nabad gashaan askarta canshuurta aruurisa oo kaleeto?
Askarta canshuurta aruuriso, annaga hadda ganacsi diiwaan gashan oo canshuur looga tashta ma lihin oo canshuur cayiman laga qaado. Xilli xilli ay, maxaa la dhahayay, lacaga baada naga qaataan way jirtaa, xilli xilli Ilaahay naga badbaadiyana way jirtaa.
Ganacsiga oo kaleeto aan diiwaan galsaneyn oo kaleeto, maxaa caqabada aad kala kulantaan?
Abaayo, caqabado badan uu leeyahay ganacsiga aan diiwaan gashanayn. Qofka maanta meesha uu ku shaqeeyo berri kuma shaqeyn karo. Berri waa inuu haddana meel kale uu sii raadsado. Waratadaas maalinba meel bay iska degtaa. Maanta haddaad dukaan ganacsiga aa hor istaagto oo ku shaqaysato, haddana wuu ku cayrinayaa, mid kale iska sii hor istaagay. Adi maalinba meel aad iskaga sii hoyanaysaa.
Hadda ka adi ahaan maxaa kuu qorshaa marka ganacsigaada, maadaama uusan ahayn ganacsi aan diiwaan gashaneyn?
Abaayo, ani hadda ganacsigeyga heerka uu taagan yahay, hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay reer garab garo, inaan ka bedelo oo aan kasii gudbo marxaladahaas, aan meel kasii wanaagsan tagaa rajeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee adiga kula midka ah ee ganacsiyada yaryarka haysta oo kaleeto ee waratada ah ee ganacsiyadooda aan diiwaan gelsaneyn?
Waxaan jeclahay gabdhaha walaalahay, waxaan kula talinayaa in hadduu Ilaah yiraahdo aan aniga isdiiwaan geliyo oo ganacsigayga meeshuu hadda taagan yahay uu ka sii gudbo, ayagana sidoo kale inay yeelaan hadduu Ilaah yiraahdo. In gabar kasta oo ganacsi haysata baa lagu dhiirigeliyo inay meeshay maanta joogto ay ka sii gudubto oy marxaladda ay hadda ku jirto ay wax ka bedesho aan kula talinaya.
Dhinaca kale, Xaliime Cabdulqaadir Faarax iyana waxay goob ganacsi oo muuqata ku leedahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada weyn ee Maka Almukarama oo ka mid ah goobaha ay ku yaalaan ganacsiyada aadka uga muuqda magaalada Muqdisho. Xaliimo oo ganacsigeeda mar horeba diiwaan gelisay kadib caqabado dhowra oo la kulantay ayaa ka sheekeynaysa faa'iidada ay ka heshay inay ganacsigeeda diiwaan geliso iyo ka hor caqabadihii ay la soo kulantay.
Ganacsigeyga aad u fiican, ganacsi fiican waaye. Ganacsigeyga waxa ay ka ganacsadaa waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan, beeskiisuna uu yahay natural.
Goorma ayaa diiwaan gelisay ganacsigaada?
Ganacsigeyga ha abay wuu ii diiwaan gashan yahay. Waxaa diiwaan gashtay muddo ku dhawaad 2 sano ka hor. Inaa ganacsigeyga diiwaan gashto ama aan shati u helo waxaa ii sababtay oo ii fududeysay dowladda hoose ee Xamar. Aaday u mahadsan yihiin.
Ka hor ma jiraan wax caqabado aad kala kulantay ganacsigaaga?
Ganacsigeyga caqabad igu ah intaana diiwaan gashanin ka hor, caqabad igu ahaan jirtay in uu muxuu ahaay magaceyga iyo waxyaabaha ani ah soo saaro in oo dad kale ay la isticmaalaan oo ganacsigeygii oo sidaa hoos u galo intaan shatiga helin ka hor waaye. Laakiin hadda ganacsigeyga aad uu u fiican yahay, shati waan u hele. Muxuu haddana caqabad haystana ma jirto, aad uu u fiican yahay.
Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd haweenka Soomaaliyeed ee adiga aan kula midka ahayn ee ganacsiyadooda aan diiwaan gashaneyn?
Abaaye, gabdhaha aan shatiga lahayn oo ganacsatada waxaa leeyahay inay ganacsigooda diiwaan gashtaan ee u helaan shati si oo ugu badbaado hantidooda iyo waxyaabaha iyaga ay ka ganacsadaan. Muxuu ahaay, waxaa is leeyahay shatigu waa midka keliya hantidaada kuu dhowri kara, badeecadaada kuu sahli karo inaa keligaa brandkeeda iyo laabteeda adi aa haysatid, kaasaa kuu saacidi karo.
Aad ayay u mahadsan tahay Xaliime Cabdulqaadir Faarax oo ganacsigeeda sidaad maqasheenba diiwaan gelisay. Bal markan ila soo dhaweeya martideena barnaamijka, Jaamac Barre Xareed oo bartay maamulka iyo maareynta ganacsiga, islamarkaana waqtiyadii dambe nagala qaybgelayay barnaamijkii Himilada Guusha oo haweenka ganacsiyada haystana wax badan uga faa'iideynayay cilmigaas uu bartay. Jaamac, marka hore soo dhawow, bal marka xiga waxaad noo dulmartaa muhiimadda ay haweenka u leedahay diiwaangelin sharci ah inay ganacsigooda u sameeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Maxamed Salaad Cusmaan, waa ku salaamayaa waana ku dhowahay barnaamijka. Haddaan su'aasha u guda galo, muhiimadda ay ganacsiga u leedahay in la sharciyeeyo waa wax aada u ballaaran, waadna fahmi kartaa ereyga sharci micnaha ama qiimaha uu ku fadhiyo. Qofka waxay ka caawinaysaa waxyaabaha ugu horeeyo in businesskiisi business sharciga uu noqdo oo legal ah oo waddankaas ma taqaannaa uu ka register garaysan yahay, dowladdii ay og tahay. Waxyaabaha kale oo muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofku canshuur bixiyo noqon doono. Hadduu canshuur bixiyo noqdo oo qofkii hadhowto canshuur ay dowladda ka qaadana, faa'iidooyin badan ayay dowladda ka helaysaa oo ganacsigii dib ugu soo laabanayo. Ay ka mid tahay in ma taqaannaa ganacsigaas la caawiyo oo dowladdii ma taqaannaa businessyada, hadduu business yar yahay, hadduu business weyn yahaba, canshuur dhaaf loo sameeyo, in waxyaabaha qaar ma taqaannaa productyada qaar oo canshuur dhaaf looga sameeyo, in ma taqaannaa dowladda maalgelinta ay sameynayso iyo waxyaabaha ganacsiyada ay gacanta qabanayso, subsidies waxa la yidhaahdo ama taageero ama caawin bay siisaa. Qofkaas wuxuu helayaa waxyaabahaas caawinaadaas ay dowladda bixinayso qeyb buu ka helayaa. Waxaasoo kale way ka caawinaysaa. Waxaa kaloo ay ka caawinaysaa inuu businessyada kale ee waddanka ka jiro uu collaboration la sameeyo ama uu kaashto ama uu deymo ka soo qaato ama uu ma taqaannaa uu la macaamilo. Waayo businesska markuu register garaysan yahay oo license haysto, ganacsiyada kale oo dhan waa trustable, waa ganacsi business la aaminsan yahay oo wixii la rabo la siin karo oo ka soo qaadan karo oo la falgeli karo. Adduunka hadday noqotona ma taqaannaa waa sidoo kale. Waxay ka caawinaysaa inuu bangiyada qofka businesskiisu uu leeyahay inuu bangiyada la macaamili karo, si toos ugu xirmi karo oo ka qaadan karo waxyaabaha loo yiraahdo muraabaxa oo kale, inuu ma taqaannaa lacaga ka qaato uu ganacsigiisa ku horumariyo. Marka muhiimado aad u badan ayay u leedahay ganacsigu Dowladda iyo marka la fiiriya iyo ganacsiyada kale dhinaca kale ee caadiga ee waaweynka, inuu labaduba ma taqaannaa uu ku xirmaayo, faa'iido badan ayayna u leedahay. Waad fahmaysaa, qofaan sharci ganacsigiisu sharci lahayn waxaa waaye hadday dhibaato xataa musiibo hadday beri ka maalin soo wajahdo, xataa qof og ma jirto. Dowladda businessyada u register garaysan ayaa mar walba faa'iido u leh. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin qofkaas haddii ama dab qabsado ama dhibaato soo gaadho ama businesskiisa khatar soo wajahdo, in ma taqaannaa dowladda xataa ama dadka caawiya dowladda oo kale ay dhihi karto ganacsigan ama dadkan sida loo soo nooleyn karo oo ganacsigooda dib loogu celin karo ha loo sameeyo. Marka muhiimado badan ayay u leedahay ganacsiga oo diiwaan gashan, waana wax dadka aan ku boorinayo inay ma taqaannaa ganacsiyadooda haddii ay awoodaan oo heerkii heer waxaa jiro ganacsiga uu u baahan yahay in la register gareeyo iyo heer uusan u baahnayn oo qofku garab rarta iska yahay. Marka qofka hadduu place iyo meel uu ku ganacsado uu haysto, ma taqaannaa hanti uu ku ganacsadana haysto, waxaa mar walba iska fiican inuu ganacsigiisa ma taqaannaa uu iska sharciyeeyo.
Hagaag, waad dhegeysateen Jaamac Barre Xareed iyo falanqayntiisa ku saabsanayd muhiimadda ay diiwaangelinta sharciga u leedahay ganacsiyada haweenka. Markana Cabdimaalig Nuuraani oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho waxa uu qeyb lixaad leh ka qaatay kobcinta ganacsiga walaashiis oo uu ka caawiyey in diiwaangelin sharci ay u samayso ganacsigeeda, iyadoo dhibaatooyin badan ku qabtay markii hore ganacsigeeda oo aysan haysan diiwaangelin sharci ah. Wuxuu ka sheekeynayaa Cabdimaalig doorkiisa caawinaad iyo faa'iidada ay ka heshay gabadhaas uu caawiyey ee walaashiis ah.
Waa jirtaa gabar walaashay ayaa jirta oo macnaha caawinaad aan u sameeyey. Qaabka caawinaad aan ugu sameeyey ma aha mid aan dukaankeeda badeeca aan saaray, ma aha mid aan alaab usu qaad qaaday amba aan la shaqeeyay ma aha. La'anna gabadha waxaan uga caawiyey oo keliya ganacsigeeda gubaabin uga dhigay in macnaha ay doonato shatiga sharciga dowladda, inay doonato si ay macnaha dukaankaasoo kale wax dhibaato hadday ku dhacaan oo loo yidhaahdo gabadhan waa gabar diiwaan gashan, dowladdana ay taqaano, oo macnaha shatigeeda ay ku badbaadi karto, sida uu yahay qof ID card wato kale oo u yahay. Marka waxaan leeyahay walaashay, hore u socon leeyahay, shaqadaadana waad aragtay oo ku kala kacday, magacaagan cid taabatana ma laha. Intaas ayaan walaashay ku gubaabiyey shatigaas oo macnaha aan sameeyey. Bacdeen gubaabin waxaan sameynayaa ragga anigoo kale ah in ay sameeyaan gabdhaha walaalahooda amba hooyadood amba gabdhaha Soomaaliyeed oo inta adi oo si ay ku taqaano hadalkaa tiraadana kaa qaadan karo. Waa jiraan aniga hadda gabdho kale oo aan ila dhalan ayaa jirto oo laakiin fikrad ahaan igula imaada, maxaa ganacsigayga ku habin karaa oon wax kusii dari karaa fikrad ahaan. Waxaan ku guubaabiyey intaasoo keliya oo wax isi ima aysan dhihin, walaaltinimo ii weydiisa. Iyadana waa gabar Soomaaliyeed. Ayadan waxaan ku guubaabiyey shatigaasoo keliya in magaceeda uu u diiwaan galo. Marka raggana waxaan ku guubaabinayaa amba ku baraarujinayaa in ay sameeyaan, kuwa gobolka jira ha ahaadaan ama kuwa caasimadda gobolkan Muqdisho jooga ha noqdaan. Waxaan ku guubaabinaa in ay gabdhaha walaashooda ah amba hooyadood amba inta ay macriifo ee ka dhexayso in ay ku guubaabiyaan shatiga in la sameysto. Shatigana wuxuu u yahay waa aqoonsi. Marka wiilasha Soomaaliyeed, haddaad gabadha walaashaa ah amba hooyada, mar walba idinkugu soo celcelinaya, wax inaad u qabato aa rabto, ku guubaabi in ay samaysato shatiga.
Hagaag, mar kale ila soo dhaweeya Jaamac Barre Xareed. Jaamac, dabcan Cabdimaalig waad maqashay iyo doorkiisaas caawinaad. Bal waxa laga baran karo iyo dhalinyarada kale ee la midka ah Cabdimaalig waxay uga daysan karaan, maadaama gabadhaas walaashiisa ay gabdho kaleba sida uu sheegay uu ka caawiyey in ganacsiyadooda ay u samaystaan diiwaangelin sharci ah oo hadda sida uu sheegaba ay ku faa'iido walaashiis iyo gabdhihii kaleba.
Wiilkaas walaashii ka caawiyey inay ganacsigeeda sharciyeysato waan runtii waan bogaadinayaa, waxuuna mudan yahay, bogaadin buu mudan yahay. Waana saas in qofka walaalka ah laga caawiyo waxyaabaha uu u baahan yahay ay kamid tahay in sidaan oo kale waxyaabaha sharciyadda oo kale laga caawiyo, awareness looga sameeyo oo qofkii laga ma taqaannaa loo sheego inay waxaan muhiim u tahay asaga. Waana arrin bogaadin mudan, waana bogaadinaya wiilkaas. Waxaan rajeynaya inay wiilal badan oo kale ay ku daysan doonaan. Waxaan rajeynaya hadduu business yo kale leeyahay, dadka qaraabadiisa ama asxaabtiisa inuu sidaan oo kale ka caawiyo inay habka sharciga ugu wanaagsan oo dunida lagu shaqaysto oo maanta ganacsiyada inay license haystaan ah ama shati ganacsi haystaan ah, inuu ka caawiyo inay samaystaan.
Ama mataqaanaa warka ugu wanaagsan oo uu fahansiin karo dadkaas inay ganacsiyadooda hoos hore u mariyaan, si ay sharciyo u qaataan oo ganacsiyo mataqaanaa beri ka maalin waari doono oo mustaqbal ay u noqdaan, inay sharciyada samaystaan. Wiilasha kale asaga lamidkaan ku boorina inay saasoo kale sameeyaan, iyo gabdhaha kale ayagana wax fahansan ee businesska yaqaana. Wiilasha keliya maahane, gabdho badan oo ayagana wax fahansan oo waxaa jira businesska fahansan oo shaqada iyo habka iyo wax walba fahansan. Marka qof walba oo fahansan oo dhalinyara ama qof walba oo weynba, waxaan rajaynayaa qofka kale oo caawinada oga baahan sida wiilkan oo kale uu caawiyo kale inay ayagana u caawiyaan. Aad baan inii salaamayaa barnaamijka, waana kaaga mahad celinaya sidaad u daadihinayso mar walba ay kaaga go'an tahay inaad mataqaanaa qaybta ganacsiga inaad horumarin ku samayso oo mataqaanaa towbigyo ama mawduucyo macquula oo maalin walba dadkeenna iyo dalkeennaba wax ka taraya inaad saan oo kale usoo gudbisana. Waa kaaga mahad celinaya walaalkay.
Dhegaystayaal, qodobkaas waad maqasheen. Waxaan haddaba idinka sugaynaa, gaar ahaan haweenka, aragtidiina ku saabsan qodobkani si aan barnaamijkan xiga ugu soo qaadanno.
Markan waxaad ku soo dhawaataan Maadeyska Talo iyo Tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Hiboy, duruucdan quruxda badan laalkeed ka soo heshay? Miyaad soo arad baxaysay? Si weyn baad u soo adeegatay.
Maahee, ka waran duruucdan, Maryane?
Aad baan uga helay. Halkeed ka soo iibsatay? Aniga laftarkaygu bilaa duruuc baan ahay oo inaan suuqa tagaan rabay.
Saaka ayaan suuqa kula kulmay baaye, wayba cusbaayeen oo iminka ayay magaaladaba soo galeen.
Waaw, labadanaan xoog uga helay.
Dee baaye, iga iibsi, waxba suuqaa tegine.
Oo miyaad iibinaysay? Kuwan anigaaba kaa wada iibsane.
Haa baaye, sawtan baadihii abaar ka dhacday ee xoolihii inay iiga bakhtiyaan ka baqayba.
Waan la socdaa abaartee, maxaad xoolihii ugu talisay?
Dee xoolihii waa kuwaas ku jira bacdaasaad gacanta ku hayso.
Oo miyaad iibisay?
Haa, haddama intii bakhtiyay ayaan sugaa.
Oo kadibna duruucdan ugu soo beddeshay miyaa?
Haa baaye, saakadii hore ayaan saylada geeyo, dee lacag fiicanna laygama siisan, intaasii gooyeen.
Naama xumee, markaa duruucda halkeed ku iibinaysaa?
Dee horta kuma warramine, baadiyahaygii baan isleeyahay dukaan yar ka fur.
Naa dukaankaad miyiga ka furayso yaa kuu iibinaya? Adigu adigan magaalada dhex boodaye.
Sawka kii aan walaalaha ahaynee xoolahaba ii hayay jooga, isagiiyo xaaskiisii ayaan u dhiibayaa, iyaguna biilkooda ha kala soo baxaan.
Waa talo fiicane, maxaad ku iibin doontaa dukaanka?
Dee raashinka, dharka, dhammaan waxay u baahan yihiinna waan u dhigi.
Waa qorsho fiican Hiboy, anigu labadan diruucna anigaa qaatay kowdhe, iminkana waan ku siinayaa lacagta.
Waa si wanaagsan, duruucda anigaaba caashaqayay suuqan dib ugu noqon. Bal horta ii waran, duruucun baan kula soo galay.
Dee waa adigaa i arkayo, aad baan u fiicana.
Haye, ka waran ganacsigaagii, halkaas la maraysaan?
Dee ganacsiyada horta mid waliba hawshiisuu wataa, anigana fikir baaba naftayga qaada.
Hee, maxaa soo kordhay?
Beer aad u khudaar fiican ayaan la soo heshiiyey.
Dee sow khudaartu si fiican kuguma socoto?
Iyada oo ay si wanaagsan wax noogu socdaan ayaa beertii aan la soo xidhay roob badani helay, daadkiibaa wax yeelay.
Abaartii waxaa ka dambeeyey soo ma aha haddana roobka khasaarihiisii?
Hiboy walaal, alxamdulilah dheh, waxaa la yidhi nimco waliba nusqaan leh.
Waa runtaa baaye, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Kalluunka isaga miyaad hawshiisa ka nasan?
Sawtii doontii yareed naga jabtay aanu ku kalluumaysanayna.
Maryane baaye, hees bay ku jidhaa, adduun hawli kama dhammaato intaad hiigsan leedahay.
Taasaan been ahayn Hiboy, laakiin waa laga bixi doonaa.
Allah, waaban ilaawi gaadhay. Maryane, dee adigaa bangiyada hore wax uga soo qaadan jidhee, waxaan rabaa inaan lacag maalgelin ah ka soo qaata, ka waran?
Hawshaasi way fududahay, waan kaala shaqaynayaa.
Aad baan maalgelinta ugu baahnaa, hawshaas waa inaad iga caawisaa.
Hiboy, ka seexa hawshaas, anigaa kaa caawinaya. Markaad diyaar noqoto un iisoo sheeg.
Waayahay, diyaar baanu ahay taase. Dee saaka xataa maan soo marin qoladii meheraduhu ka gubteene, xaalkooda iiga warran baaya.
Aad bay u fiican yihiin, qaarkoodna way ka soo kabanayaan. Intii caymiska ku jirtay iyo intii bangiyada lacagii u taallay ayaaba ugu wanaagsan.
Goorma ayaan isku raacnaa bangigooda wakhtigii haysaa?
Yaasmiinay, shaah sonkor wanaagsan baad siisay, mahadsanid.
Adaa mudan adeer Samatarow, shaaha sonkortaan ku yareeyey soo maa?
Aad iyo aad, mar dhow iyadoo dhan baan doonaya inaan joojiyo.
Calaashaan da'baad gaadhay baad is leedahay.
Sideenan u gaarin, 50kii baan kor u dhaafee.
Cimriga Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Aamiin. Waxaan ku idhi.
Hee adeer Samatar.
Weli khasaarihii dabkii unbaa la hadal hayaaye, sidee dadkii dukaanada lahaa uga soo kabanaya?
Adeer, runtii khasaarihii dabkii moolka uuna gaadhsiiyey mid la iloobi karo maaha, wax dhowaanaha laga soo kaban karana maaha.
Aad baan uga xumahay sida dabka waxyeeladiisu idiin saamaysay.
Wax taariikh noo galay bay noqon, waase laga kaban, muddadu haba dheeraateen.
Ilaah naguma soo celiyo, masiibo xun bay ahayd.
Aad iyo aad, casharna waannu ka barnay adeer Samataro.
Soo maaha?
Lacagaannu khasnadda iskaga haysannay waaba iska gubatay dhammaanteed.
Oo baanka lacag ma dhigan jirin?
Anigoo moodayay inay saaxiibadday Maano lacagta dukaanka inay baanka noo geyso ayuu markii uu dabku dhacay waxay igu tiri lacagtii khasnadday ku gubatay.
Yaa, waa masiibo kale.
Maxay u ahaan weyday? 6dii bilood dukaanka wixii aanu ka iibinay ayay ahayd.
Rugteenna ganacsi iminka waa la dhameeyey, soo maahan kala hubintii ganacsiyadii diiwaangashanaa iyo kuwan diiwaangashanayn?
Haa, ganacsigii diiwaangashanaa kuweennoo kale way fududahay sidii loo ogaan lahaa.
Kuwan diiwaangashanayn maxaynu ka yeelnay?
Adeera, aad bay u dhib badan tahay in la helo ganacsiyadii aan diiwaangashanayn, waayo waxaaba soo baxay dad aan xoolaba lahayn inay wax sheegtaan.
Iyo weliba qaar wax yar lahaayoo ka dhigaya inay xoolo badan ka gubteen.
Iminka waxaad nagala qayb qaadataa sidii ganacsatadan ay ganacsigooda u diiwaangelin lahaayeen.
Waa sax, waanan ka wada qayb gelaynaa wacyigelintaa.
Waxaynu kaashan doonnaa dowladda hoose haddii Alla idmo.
Waa runtaaye, goormaynu bilaabi karnaa ayaad is leedahay?
Saalaxow, maanta baddu sowtan caaridee maaha?
Haa Cabdi, oo wakhtigan way caaridaa. Malaha xilligan oo kale maad iman badda.
Haa, maan imanin. Waan yaabay markaan arkay meeshiioo madhanba.
Haa, waa iska caadi. Mar dhow galabta ayay soo buuxsamaysaa oo halkan aynu iminka taagannahay ayay ku hafinaysaaba.
Haye, doontiina waa tane, bal ii warran.
Cabdow, waa tan doontii, xaalkeediina sidaas buu ku dambeeyey.
Ninkii makaanig ahaa muxuu ku yidhi? Miyuu hagaajin kari waayey?
Shalay oo u dambaysay ayaannu ka wada shaqaynayno, waannu caal weynay.
Mishiinku iminka miyaanu rajo damba lahayn, mise waynu qaadnaayoo magaalada ayaynu cid kaloo afgarata ka soo eegnaa?
Waynu qaadi karraa, balse ninkan makaaniga ahi waa ninka doonyaha xeebta oo dhan hagaajiya. Waa nin aad u xariif ah.
Haddaynu qaadno ka warran oo aan anigu iminka sii qaado?
Cabdow, taa xal uma arko, wakhti uunbaa inagu socda.
Waa runtaa oo wakhtiba inagu socda. Maxaynu yeellaa?
Horta ma soo raadisay mashiin kale?
Haa, dad badan ayaan u diray, ilaa iminkana wax jawaaba ma hayo.
Aniguba xeebta waan ka waayey. Nin doonteennan oo kale wata ayaan weyddiiyooo igu yidhi waa in debadda loo diraa, halkan inaan laga helayn ayay ila tahay.
Taasina soo wakhti dheer qaadan mayso intay imanayso?
Maya, mashiinku saa uma sii weyna oo diyaaradda waa la soo saari karaa bay ila tahay.
Maahee, anugu markab uunbaa soo qaadi kara ayaan islahaaye. Hadday sidaa tahay waabay dhib yar tahaye, talow yaynu la xidhiidhnaa inoo soo qaadi karaa?
Taasi dhib ma laha oo dukaamada qalabka iibiya ayaan noo dalba odhan karnaa. Bal ninkan aan kuu sheegayana waan soo weydiinayaa haddii uu cid garanaayo.
Bal inoo soo ogow inay dukaamada xeebtu inoo dalbi karaan, aniguna magaalada ayaan inoo soo weydiin doonaa.
Waa si fiican, laakiin waa inaan hore u dalbannaa, Cabdiyow.
Waa yahay, inkastoo xaaladda dhaqaaluhu ay iska xun tahay, haddana Maryan baan ku noqon doonaa oo anuunbaa si uun wax u xallin doonaa.
Cabdiyow, waan dareemi karaa oo mashiinku kollay lacag jaban noqon maayee, bal soo dadaala uun.
Ilaahay baynu tala saaranaynaa Saalaxow, waxba inaga xumaan maayaan. Bal ka warran kalluunkii, sidaynu ku heli karnaa?
Horta shalay in yar oo kalluuna ayaan soo diroo nin aannu saaxiib nahay ayaan doontiisa shidaal ugu shubay oon ka yara qaatay, laakiin taasi malaha mid ina wadaysa maaha.
Dee miyuu inaga karaynayaa talow intaynu teenna hagaajinayno?
Ma hubo, laakiin waa weyddiin doonaa.
Waxay ila tahay inaanu kira inaga diidayne, bal adigu inagala soo hadal oo lacagtana kala soo heshiiye.
Horta aad buu ugu shaqeeyaa oo xataa hadduu inaga kireeyo wakhti badan inoo heli maayo ayay ila tahaye. Waan weyddiin, lacagta wuxuu yidhaahdana waan kuu soo sheegi doonaa.
Waa si fiicane, qiimahana kala soo gorgortan oo kollay suuqa waad og tahaye, wax macquula kaga soo dhammee.
Waa war dhane, haddii aynu kirada weyno maxaa inoo qorshe ah?
Maanoy, maadaaba cuntada cunaya?
Saanka badanaa.
Sharaabka nacab.
Hadda cuntaasaan u macaan adimaaba kariyey.
Seenan u karin? Ma waxaad moodday inaan cuntadii iloobay?
Yaa, cunto oon kariyey maaba weligaa dhadhamisa.
Anigu cunto aad samaysay saloolun baan ka arka.
Waan war la'dahay, maalin leema ii soo hargashido cuntadaan kariyo faraha hadaa ka leeleefi weysid.
Yacnii macaankeeda.
Shib iska dheh, waxaa i dhihi lahayd maqaaxi aan furanno.
Sow maaha? Haddaba eeg, waxaan maanta kaa sugayaa inaynu qorshaysanno sidaynu dukaankeena dib ugu soo kicin lahayn.
Qorshe maa noo haysaahe?
Haa, waxaynu marka hore isu keenaynaa waxa qof waliba uu hayo. Dahabkii aad xidhanaysay ka bilow, kaygii, wixii aan lacag soo amaahan karno.
Rugta ganacsiga adaaba madax ka ahee, maxaa nooga qaadi kartaa?
Rugta ganacsiga guddi baa loo sameeyey. Diiwaangelin baan samaynaynaa, wixii markaa ka soo baxa baynu eegaynaa.
Ani hadda waxaa haystaa kistoo beesa ah oo iiga soo baxday ayuutadan ku jiray.
Ayuutadu soo may ahayn hagbadda?
Ma kuu dhinnoohe?
Anigu waxaan heli karaa lacag yaroo xisaabta baankayga ku jirta.
Fariid, adduun fiican waay. Halahaasba dadkii wax ka gubteen oo haysanin baa jiro.
Ka waran haddaynu baanka lacag dayna ka soo qaadanno?
Dayn lee maa naga dhaaftid.
Maanood weligaaba daynta waad ka baqataa.
Haa, maxaa uga cabsan waaye abbaay, haddaan bixin weyne ka warranee?
Eeg, dadkoo dhan baa baanka amaah ka qaata. Waynu iska soo celinaynaa, cabsida inaga daamaano.
Hayeba, danaana khasbaysa maahee, ani dayn maba jecli.
Waxaynu haddaba wada gelaynaa heshiis inaga dhaxaynaya.
Maxaan gelaynaahe?
Waxaynu qoranaynaa heshiis in mas-uuliyadda uu qaadayo haddii uu qofkeen dayaco shaqada uu markaa u xilsaaran yahay.
Dhib ma laha, yaa noo wada qoraayahe?
Salaamu calaykum ardayey, galab wanaagsan, iska warrama.
Waannu fiicannahay, alxamdulilaah.
Maano 2 cisho maadiman fasalka, maxaa ku helay?
Macallin, waa og tahay dukaankii inuu naga gubtay. Waxaan ku mashquulsanaa sidaan mar kale u furi lahay.
Waan ka xumahay waxa idinku dhacay. Hadda kadib haddii hawli kugu timaaddo, soo ogaysii horjoogaha fasalka.
Haye macallin.
Casharkeenna maanta waxaynu ku baranaynaa qaabka looga gudbo ganacsiyada dadban ee looga dhigo kuwo diiwaan gashan. Ugu horrayn, ganacsiyada dadban haddii aynu sharaxno, waa kuwo aan lahayn sharciyo ay kaga diiwaangashan yihiin dowladda. In ganacsigu aanu ka diiwaangashanayn dowladda uma wanaagsana ganacsadaha. Waxaa dhici karta inuu ganaax la kulmo haddii la ogaado. Diiwaangelin la'aantu waxa ay sidoo kale ka dhigaysaa kuwo u nugul in ay la kulmaan dhibaatooyin badan. Ganacsiyada sharciyaysan waxa ay leeyihiin sumado iyo astaamo u gaara oo diiwaangashan. Ganacsiga sharciyaysan wuxuu ka caawiyaa haweenka ganacsatada in ay helaan ilaalin xagga sharciga ah, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee dowladda.
Macallin, ganacsigayga haddii diiwaan gashanayn maxaa soo gaarooya?
Khasaaraha ugu weyn ee kugu dhici karaa waxa weeyaan magacaaga oo aad weydo, waayo maad diiwaangelin.
Kolba miyaa la cusboonaysiinayaa liisanka?
Haa, sanadkiiba hal mar baa lagaaga bahay inaad cusboonaysiiso liisanka ganacsigaaga.
Salaamu calaykum, yaa jooga?
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la joogaa ee soo soco. Waa tuma?
Waa Ruqiyo eh.
Alla, waa Ruqiyo maanta soo dheeraatay. Hore u soo soco walaala, soo fadhiiso.
Iska warrama oo ilmihii yaraa iiga warran.
Wuu fiican yahay walaala, shaqadii iiga waran iyo wiilkii cusbaa ee dukaanka hayey.
Wiilkii wuu fiicanya, shaqadiina wuu la qabsaday, macaamiishiina way u bogeen.
Na horta Ruqiyo ee iskuulkii iiga warran oo badh ilaabay kaamaan waraysane, wax ma ka faa'iideynta dhiganaysay?
Ikraane, show dadaan waxbaba aqoon baanu ahayn. Show ganacsiga iyo xisaabta toona waxba kamaanaan garanayn. Markaannu xiisadihii dhigannay ayay wax badan inoo baxeen oo aannu wax kala fahan.
Waxbarashadu waa muhiim, gaar ahaan haweenka ganacsatada ahi aad bay muhiim ugu tahay inay aqoon fiican u yeeshaan ganacsiga iyo arrimaha la xidhiidha.
Faarax iiga warran, baryahan maan arage.
Faaraxuu iska fiican yahay Ruqiye, had iyo jeer waa mashquulo, dibaddaasunbuu nagaga maqan yahay. De halkanna waxaysu heshanna uun anigii ilmaha yar.
Ma shaqadii baa ku badatay waayadan?
Aad iyo aad.
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP.
Barnaamijka Himilada Guusha toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Si wadajir waxaa idinkula socodsiinayeen anigoo Raxmo ah iyo Maxamed Salaad Cismaan. Waxaa idin leenahay nabadgelyo.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.